Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo ood naga daawanaysaan iyo xilli walbo oodna daawanaysaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta warbixin ka dhageysanaya oo xildhibaano dhowaan tagay gobolka Bakool ee go-doominta ugu jira Al-Shabaab. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah ay xarunta Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay kulan xasaasi ah ku yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ku wargeliyey qabsoomida kulanka, isagoo ugu baaqay inay kulankan soo xaadiraan. Waxaana ajandayaasha kulankan ay yihiin dhageysiga warbixinta dhibaato weyn oo ka jirta gobolka Bakool oo dhowr jeer ay weeraro ka geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka warbixin doona xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. U codeynta labada habdhowre ku-xigeen ee magacaaban, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka Golaha Shacabka. Gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xirmi doona kala fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada ay geli doonaan fasax nasasho ah oo ay ku dhawaaqi doonaan guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa horyaala ajandayaal iyo sharciyo dhowr ah, kuwaas oo u baahan in ay ka doodaan kana heshiiyaan, kadibna ansixiyaan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa Ruushka ku eedeysay duulaanka uu ku qaaday Ukraine inay saameyn xun ku yeelatay Soomaaliya. Qoraal kooban oo safaaradda ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in dagaalka uu kasii daray xaaladda abaarta ka jirtay Soomaaliya oo malaayiin qof gaajo darteed la ildaran yihiin. Dagaalka aan loo meeldayin ee Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ayaa saameynta xun ee abaarta ka jirta Soomaaliya ka dhigay mid kasii daran, ayaa lagu yiri qoraal safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya kasoo baxay. Iskaashiga hay-adda USAID kala dhexeeya hay-adda WFP ayaa maalgeliya soo dhoofinta iyo kaydinta qamadiga Ukraine oo caawinaya jawaabaha bini-aadnimo ee ku wajahan malaayiinta qof ee halista ugu jirta macluusha. Qoraalka ayaa waxaa la soo raaciyey muuqaal muujinaya sida Ruushka uu u xanibay haruurka ka iman jiray Ukraine oo ay ku tiirsanaayeen dalal badan oo Afrika ka mid ah oo ay ku jirto Soomaaliya, taasoo gaajo dhaxalsiisay malaayiin qof. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu duqeeyey dekedaha dalka Ukraine ee qamadiga laga soo dhoofin jiray, sidoo kale xayiraado ka dhana gaadiidka badda saaray, taas oo hakisay haruurkii ka iman jiray Ukraine. Horaantii bishan dowladda Turkiga ayaa ka shaqeysay heshiis dhanka bini-aadinimada ah oo dhexmariya Ruushka iyo Ukraine si loo fasaxo haruurka, hase yeeshee waxay qaadan doontaa bilo inta uu kusoo gaarayo Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii Julaay wuxuu Muqdisho kula kulmay madaxa hay-adda USAID ee Samantha Power. Samantha Power ayaa kulanka ka sheegtay in ay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, waxayna ballan qaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa ilaa iyo 470 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa lacagta hay-adda ay u qandaysay Soomaaliya 668 milyan oo dollar. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka ah. Taiwan ayaa cabasho ka muujinaysa duqeymaha soo noqnoqda ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu uu ka fulinayo jasiiradaheeda. Taiwan ayaa sheegtay inay bilaabayso inay daabusho habdifaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jasiiradaheeda dhaca xeebaha, kadib markii lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya askarta Taiwan oo dhagaxaan ku tuuraya diyaaradu Shiinuhu leeyahay oo dul heehaabaysa meel u dhow mid ka mid ah xarumaha ay ilaalada ka yihiin askarta Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in nidaamyada marka hore la dhigi doono jasiiradaha yaryar. Taiwan ayaa ka cabatay duulaanka soo noqnoqonaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu kusoo qaadeen meel u dhow jasiiradaheeda, taasoo qeyb ka ah dhoolatuska cagajugleynta Shiinaha kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ee Nancy Pelosi ee Taiwan, taasoo Shiinaha ka careysiisay, waxaana tallaabadaas ay sii xumeyneysaa xiriirka Washington iyo Beijing. Maamulka Taiwan ayaa bilowgii bishan Oktoobar ku eedeeyey Shiinaha in biri u tumanayo dagaal toos ah oo ka dhan ah jasiiradda, iyadoo dhowaan dhoolatus military ka waday marinbiyoodka Taiwan. Mareykanka wuxuu taageeray Taiwan, isaga oo ku eedeeyey dowladda Beijing in ay ku deeqday inay ku dhaqaaqday falal kicin iyo taxadar la-aana, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha. Booqashada Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah Nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa ka warantay in ciidamada dalka ay hadda si joogto ah dhoolatus militari uga sameeyaan dhinaca marin biyoodka Taiwan, taasoo waagii hore loo aqbalay xuduudbadeed aan rasmi ahayn oo u dhaxaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meelna uguma cadda arrintaas, sidaas darteed Shiinuhu wuu kasoo horjeedaa xuduudaas. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa isna bilowgay bishan Agosto sheegay in dhoolatuska si joogto ah loogu qaban doono aagaas, wuxuuna marinbiyoodka ku tilmaamay khadka khayaaliga ah ee la alifay qarnigii hore, iyada oo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Mareykanka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Hase yeeshee Taiwan ayaa iyadana markaasi go-aansatay inay ka jawaabto dhoolatuska Shiinaha, iyadoo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda u dirtay inay ilaaliyaan khadka dhexe ee marinbiyoodka. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii saacadda eed kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.